Walaalayaal, Etoobiya wayna taqaanaa. Etoobiya dhulkeen inay qaadatay rabtaa, wayna taqaanaa. Dagaal baanu gelaynaa, gobnimadeena kama gorgortamay. Dabada u dhigtay Raxaweyn wicillo weeye, wiciladii Baydhabo ay ku dhaldhaleen Itoobiyaanka weeye waagii Cabdilaahi Yuusuf, dabadana waa loo dhiganayaa. Maxamed Xuseen Rooble, macnihii jareerta ma arkaysa, annagu isma guursanno, sidaa waay dumarka naga ah, ragga naga. Uhuru Kenyattana dabada u dhigtay, bal macuusuu u xirayba meel aan gaynaan weyn. Ha Yurub anoo jooga maalin Ilaahay keena waxaa lileeyahay, "Adam, is this your prime minister? Kani ra'iisal wasaaraga miya? Is this your prime minister? Kani ra'iisal wasaaraga miya?" War ra'iisal wasaarahaygu wuu yahay, laakiin beenaa laga sheegay, propaganda waay. He has one towel. Ma arkayse hadde macawiisubu u xiraye the president of Kenya. War heedhe, waxaan waa Photoshop. Annagu ra'iisul wasaaraheenna iskaba dhaafe, khaniis xataa ma lihin, kuwa jilaan leenahay. Kuwa oo ma arkayse maxaa oo khaniiska jila waa leenahay, laakiin khaniisiin xataa mabana laga hela. Muslimaan nahay 100%. Difaaci adiga waxaan maa difaaci karta adiga? Ha, macaroni maa difaaci karta? Macaroni lama difaaci kara, mogta. Ha, rafaadaa ma ka maray, mogta. Macaroni adigu ma difaaci lahayd? Ma difaaci kartaa macaroni? Macaroni, macaroni bal adiga difaac waayahay, iyadiiyaaba dabka ku dhacaysaba. Makaronidu dabkay u fakanay, difaacaad isdhahaysaa, yaysan karkarin, yaysan bislaanin, mashadooyo yaysan noqonin, dabkiiyay ku dhacaysaaba. Maxaad leedahay? Hadha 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 hadha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor way ismacsalaameeyeen. Malaha niyow nimanka aniga may idaawadaan, jaamacadda SMC casharay ka qaataan sidaan u malaynayo. Ilaan meeshaan waxaa ka hadla labeentii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii maadi iyo diini, Sayid Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, Corneel Shariif uu ka mid yahay, Yuusuf Wadani uu ka mid yahay, garanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkuu u seexdo iyo siduu dabada u dhigto. Waxaa meeshaan ka hadlaaya Shamsadeenna, waxaa meeshaan ka hadlaaya Nadiifa Qaran, meeshaan waxaa ka hadlaaya Sheekh Maxamuud, meeshaan waxaa ka hadlaaya Maxamuud Farax, meeshaan waxaa ka hadlaaya Fartuun Ibraahim, meeshaan ma arkayse waxaa ka hadlaaya, ma arkayse, Doctoresa Raxme Aadan. Meeshaan waxaa Soomaaloo dhan baa ka hadlaysa. Meeshaan waxaa ka hadlaya jug jug meeshaada joog, match of matchness. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan waxaa ka hadlaya abwaanada Mataan Cabdulle ee ma arkaysa macnihii Abgaal, macnihii Galmeexa u dhalatay ayaa ka hadasha. Meeshaan waxaa ka hadlaya Sacdiya, gabadha Direed baa ka hadasha. Dadku waa Dir iyo Farax iyo deris walaala ah, sidaasna waa la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan siyaasiyiinta oo dhan baa dhegaysta. Marka casharkii daraad aan bixinayey ama aan bixinayo waa keligii talisnime aan bixinaynay ee ahaa oo warheedhe, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa sanad sanad inuu sidii kiniini oo kale u liqsiiyo oo u yidhaahdo macnihii galaas baastaa, macnihii xabad bulketiya galaas baastaa ku liqa, oo hadhowdii 2026-ka in isku wakti ay dhacaan uu yidhahdo 2 sano dheeri aan qaadanno, halkaasna ugu dhammeeyo. Warbixin noocaasaan dhiibay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud guddigan waxay rabaanaan ku dhahay in Nofembar ay gaarsiiyaan doorashada beenta ah golaha deegaanka. Nofembar markay gaarsiiyaanna ay dhahaan bisha May ayaan waxaan wada qabanaynaa tan federaalka iyo tan dowlad goboleedka. Tan federaalka iyo tan dowlad goboleedkana waxaa la soo dhejin doonaa. Hadda waa yahay, waxba nooma diyaarsana. Guddigu wuxuu u baahan yahay 2 sano inuu ku diyaariyo doorasho qof iyo cod ah. Labadaas sano dowlad goboleedow adinkuna waktigu idinka dhacay, anna uu iga dhacay, laba laba ma ku darsannaa? Laba laba ma ku darsannaa? Ruux naftiisa siri kara horta miyaad sina u aragteen? Samatar haa ku dar. Suurtoobi mayso wakhtigoon isaamixin, anna socod iguma jiro. Qorqor iyana way saru taagantee, si aan yeelayaa garan. Qorqor heestaasaa u shidan. Suurtoobi mayso dhin dhin wakhtigoon isaamixin, anna socod iguma jiro, iyana way saru taagantee.
Si aan yeelayaa garan. Xasanaa marka qaadanaya soolka kale. Waxaan saadka uga go'ay dhindhin usasaan habeenkii hurdada uga salaala doorasho. Alaa xaasil, Qoorqoor doorasho dadban ayaan qabsanayaa buu yidhi. Xasanow, doorashadaasi qofii codka ah Sheekh Qaasim ku dar, saaq ha igelinin. Marshaale Allah u naxariis, saaxiibkaygu ahaa, isagii Awkuuku iyo tiimkaasi markaan xafladda qabanaya ardada ee qalin jebinaysa Soomaaliya sanooyin ka hor, dadka riwaayadda ka jilay ahayn. Alaa cajaladaas way iga dhumeen qaar ka mid ah, laakiin qaar inaan heli karo waa dhici kartaa kaydka. Marka si kastoy ahaataba, waaye waaye hadde waxaasi ya waayahay, isku soo wada duub. Marka Qoorqoor wuxuu yidhi saaqaasi yaan la igelinin, inta maandhayd la iga rido hadhowdii qoorta la i qabto ma doonaayo. Walaalkaa ku dil, madaxiisa u kari, aabbahaa madaxiisii ha lagu kariyo, ha lagu cunsiiyo. Sheekadaasuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Warnimayo Cabdi Qaybdiidow, kursiga waa rabtaan inaa iga kacsataan sooman ahaa, annaga Saleebaan haddaan nahay, laakiin bahqumisaan isla nahay. Ha hey, bahqumaya maaniya, bahqumis ayaan isla nahay ninkan, laakiin aan iska dhicinno ninkan, macnihi inaan sii noolaan doonno shakiyaaba ka jira. Horta ma arkayse Qoorqoor xisaabtaasuu ku dhufsaday waddadii Lafta Gareen uu hayaa, lafta uu ku daayey doorashuu qabsan rabaa. Ha tareenkii 70% uu maraya, habeen hore 65% uu maraayay, hadda 70%. Maalmo gudahooda jawaab haddaad isiin weydid Xasan Shiiqow, Jaamac aad tuuri weysid, Mukhtaar Roobow aad tuuri weysid, waxaasoo dhan qadiyadda Digil iyo Mirifle anigee Aadan Madoobe haddaad noo daba fadhiisan weydid, adigana kuma naqaano. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Waay, waxaan aadi doonnaa marka magaalada Muqdisho. Warqadda dembi la'aanta ah dadka waxaa lagu soo rogay, haddaad ogeydeen maanta warbixin aan dhiibnay, tallaalkii iyo eeraboorka dadka lagu go'doomiyey hadday warbaahinta sheegaysa, haddaan macni la isxaqiraynin, laakiin saakaan kuu sheegay, live kuugu sheegay. Waxaan rabaa marka inaan sheego haddana dadkii warqadda dembi la'aanta oo lagu goosan jiray $5 qofkii rabo waay oo qasab ahaan jirin, saacadihii ugu dambeeyey Xamar waxaa lagu soo rogay warqadda dembi la'aanta ah qof walba inuu goosto, ganacsato, shibil, shacab. Waa imisa? $100. Boqolkaasi dollar yaa kala qaadanaya? Waxaa kala qaadanaya General Asad Diyaano nimay dhahaan oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo bahdir Rooble ah iyo oo taliyaha belayska ah, qoondadaasi mashruucaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qandaraas walba wuu ku jiraa isaga, qandaraas walba qoyska Xasan way ku jiraan, xitaa isbaarada kabcada taalla, isbaarada kabcada taalla Xasan wuu ku jiraa, tallaalka dadka lagu laynayo Xasan wuu ku jiraa, daroogada laga ganacsanayo qaadka Xasan wuu ku jiraa, xashiishka laga dhoofinayo Soomaaliya iyo beeraha Xasan wuu ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Meel walbuu ku jir jiraa oo macnihii ma arkaysa qurun ah, gudaafad walbuu ku jiraa isaga. Hadda ma fahmaysaa? Horta dadkii magaalada Muqdisho musiibaa qabsatay, warqad dembi la'aan ah. Fiiri, haddii labada qofood ilmaha iska dhalaaya lacag laga qaadaya ilmihii, now hadda macnihii miiska waa in dembi la'aan u ahaadaa. Bisadda hadday bisad kuu joogto, bisadda warqad dembi la'aan ay u baahan tahay. Dad waxaa jira lo ay u joogto Xamar iyo ari guryaha ku xidha, arigana warqadaa laga rabaa dembi la'aan. Arigaan dembi ma leeyahay mise dembi maahan? Bahaayinka kaftan ma ahan. Haddii ey uu kuu joogo, eyga waa inuu dembi la'aan yahay, warqad dembi la'aan waa in loo gooya. Haa, aqoon-yahan Muxsin Xabiib aan ka tegey. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh natiijadiisaasay noqotay. Haddaanba kuu sheegaya, marka ugu horraysa macnihii dadka ayaa la dhahaya, laakiin warqadooda waxaa ku qoran macnihii bisadda waxaa laga rabaa hadday guriga ku joogto warqad dembi la'aana in loo gooyo, inay mukula macnihii hilib dadow soo xaday iyo in kale. Habar Gidir maa loogu darnaanayaa? Aniga ma garan. War dalkan xaggee loo wadaa? Yaa haddaba mukulaasha ama dumadda Inay hilib soo xadday iyo in kale xaqiijin baa looga baahanya ninka guriga iskale ay u joogto. Kow, haddii lo ay ku joogto, neef kasta warqadda waxaa laga rabaa oo ma arkaysa dembi la'aanta ah. Bakradan mise dembiile waayahay. Haddii geel magaalada Muqdisho dad geela sar saaray baa jiray burburkan. Sarihii ma arkaysa Xamarweyne iyo geelaa la saaray, ma og tahay? Dadkii macnihii 91-da soo galay geelay sar saareen, dabaqay macnihii galley ku tunteen, dabaq galley lagu tumanay. Wallaahi bilaahi geelaan calooshaa laga raray. Marka waxaan ula jeedaa kaamirad xira iyo ma arkayse macnihii cunuga dhashay lacagaa laga rabaa iyo kan dhalan doona lacagaa laga rabaa iyo inta bishii aad isu tagteen beesadii hadda waa soo socotaa soomaan. Okay, now $100 wax kasta dembi la'aan. Miiska waa inuu dembi la'aan yahay, waa in la baaraa. Mabamaa la dhigay hadda ka hor lacag ma arkaysa sharci darraa ma meeshaan lasoo xaday maa la dhigay. Miiska dembi la'aan waa inuu ahaadaa. Mootada dembi la'aan waa inay ahaataa. Baabuurka dembi la'aan waa inuu ahaadaa. Kuwa bujiyaha dubaaya, bujiyaha weelka lagu qaadaayo iyo ma arkaysa macnihi gambarka lagu fadhiisanayo bujiyaha lacagaa laga rabaa. Bees waa in horta waa in la baaraa, baarisaa loo diraa kursiga gambarka yarkaa baaris kursiga waa la baaraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi laga qaban aboorkan cirka laga soo riday waxba aan reebaynin, wahanka iyo dagaagga ma arkaysa macnihii xambaarsan dadqalatadan dhiigga bini aadamka u dhammaysaa sida faantada la cabaya oo kale, haddaan la iska qabanin cidda deris iyo carruurtii Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag leh waa loo cabsanayaa. May iyo maxaa cidda deris iyo carruurta Soomaaliyeedba waa loo cabsanayaa haddaan laga qaban. Waa in laga qabtaa daalimiintan la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, shacabka Soomaaliyeed isku diray, shacabka Soomaaliyeed qabiil qabiil iska celinaayaa iska celi yiri, ay ka harsan waayeen, ay ka nasan waayeen, ma arkayse xoolodii dhacay, dhiiggoodii dhacay, mood iyo nool ka badbaadi waayey, kuwii dhintayna qubuuraha uga daba tegey oo ma arkayse lafihii cashuuray, dhulkiina gatay. Hadda ma fahmaysaa? Haddaan la iska qabanin hadday dhowdahay nimankan iyagoon dalka qabsanin hadday sidaan u dhaqmaayaan, hadday dalka qabsadaan maxay samayn doonaan? Aabbaha ninkii dhuusa ka keenay hadal ikhyaareed maahan, adiguna xaaluu kaa keenaya. War fiiri nimankan ficilkooda hadda ma aragtaan? Dowladda gabar la dhaafay ma jirtaa? Gabdhihii oo dhan hoostay ka wada qarxiyeen wixii gabdha ah. Futada iyo siilka waa laga wada qarxiyey. Way dhiibatay maahan, shaqaan ku siinaynaa xafiis dawli oo gabar iyadoon dhiiban shaqo la siinayo ooba yar tahay. Laakiin kuwii ma arkaysa macnihii dhiibashada marka laga yimaado tegey oo bal waa dhiiban doonnaa yiri ayaa xataa lagu xoogay. Waa kan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyagu ma arkaysa Xasan ay isku khilaafeen ayaan dhoweyd aan idinla wadaagin, oo Xasan uu yidhi us naagaha in la fulo Ilaaha u sameeyey, in hoosta laga qarxiyo Ilaaha u sameeyey. Ilaan 4000 oo gabdhood oo Soomaaliyeed ayuu teeramkii hore Sacuudiga u dhoofiyey. Gabdhihiina lacagtuu soo siistay lo' buu ku gatay 4000 oo lo'ood. Lo'diina Shabeellada Dhexe intuu geeyey hal mar jiilaal intuu yimaaday ee hal mar baabaaday. Wax walba khasaaro waay. Hadda markuu soo noqday tuuganimuu ku dhoofiyey gabdho Soomaaliyeed. Idaacadda ma sheegayso. Ha nimanka warbaahinta sheegaya Soomaali baan nahay, hooyaan u naxaynaa, gabdhaan u naxaynaa, sidaa ku doodahaya, ladies the first, gaalada macnihii ku dadaysanaya, kuna macnihii kuna dhaqmaynin Qur-aanka. Gabadha ma arkayse mana sheegashada Qur-aanka gabar iyo wiil gabar baa horaysa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Xasan markuu soo noqday in gabdho la dhoofiyey, shirkado loo sameeyey oo weliba qabiili lagu dhoofiyey, gabdho la siray oo macnihii hoosta laga soo wada qarxinayo oo jeelal ku jira, jeel haddaan ku dhaho macnihii ee qadaamaynaya, xaqna aan lahayn, aan hadli karin, hadday hadlaana reerahooda Xamar lagu dilaayo. Doqontu way moog tahay, doqontu way moog tahay.
In habeen iyo maalin gabdho Soomaaliyeed ciil ay ku seexdaan oo dibadda macnihii Xasan uu geeyey, been uu u sheegay, oo weliba lagula heshiiyey lacagta waa kala goys. Fiiriya, $300 haddaa ku shaqaysid, lacagta waa kala goys, 150 adaa iska leh, 150-na annagaa macnihii automatic u qaadanayna. Beentaasi lagu waday xataa shilin aan la siinin, Carabta addoommo ahaan looga iibsaday, lacagta hal mar laga wada qaatay, oo jikooyinka ay masaxaan iyo mutuleelka, habeenkiina gadaal macnihii laga masaxo, laba masaxaad ay u dhexeeyaan. Doqonta ma u sheegi karta adiga? Gabdhihii Soomaaliyeed baa la caynaya. Gabdho maxay tahay? Nimankaa la wasaa magaalada Muqdisho, meeshaan laga aadaamo, laga eedaamo saddexda xabsi ee dowladda Soomaaliya Xasan ay haysato, xabsiga madaxtooyada ku yaal iyo kan badda iyo kan godkan Jilcow, ragga iyo dumarka isku si ayaa loo isticmaalaa. Dabada iyo siilka ayaa laga fuulaa gabadha Soomaaliyeed, wiilkana macnihii futada saliid inta laga mariyaa la fuulaa, waana la duubaa weliba. Qaarkoodna way ku dhintaan. Markay ku dhintaanna labada habeennimo markay tahay ayaa waxaa la geeyaa duleedka magaalada Muqdisho iyagoo meyd ah, korontada iyo fuulitaanka lagu dilay ayaa xabad loogu daraa, laga dhigaa markaasi Shabaab magaalada soo weeraray oo la dilay. Doqonta intaasu ma sheegi kartide. Ilaahay xaqa kama xishoodo, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ilaahay macnihii ee uu dhammaystiran yahay waanu sheegaynaa. Warbixinadaasoo dhan waa la qariyaa. Haddii adigu aad ladan tahay, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ayaa habeen iyo maalin meel baranbaradu ay degan tahay, dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka, ma arkayse, hooy looga dhigay, habeen iyo maalin ay jiiftaa, hawo aan soo gelin, iftiin aan lahayn, oo ma arkayse jirkoodu uu gogo'ay oo isbedelay, meediyana aan tegi karin, cid ka hadlaysaana aan jirin. Intaasi macnihi ma ogtihiin? Waa Xamar haddee meeshaan ka hadlaayo. Waxaa laga yaabaa South Africa iyo Tanzania iyo Libiya mid bac lagu dhalaajinayo oo tahriibay inaad u oysaan, gar inaan u oyno, laakiin Xamarta macnihii muslimka degan yahay eedaanka uu ka dhaxayo, waxaas inay ka dhaxayaan waa moogtahay. Doqontu way moogtahay. La taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyaashiisii ugu sarreeya, in toddobaad kasta gabdha loo keeno yaryar, gabdhahana macnihii siilka aan uga tegin, oo macnihii duburka ay ka fuulaan kuna faanaan macnihii in ay duburka keliya ay ka cunaan. Doqonta uma sheegi kartid, gabdhihii Soomaaliyeed baad caynaysaa ay ku dhahayaan. Waa waxaan ognahay, laakiin you cannot tell them, uma sheegi kartid. Intaas haddaa sheegtid, waxaa tahay nin, ma arkaysa, macnihii shacabka Soomaaliyeed ceebtooda doonahaya. War waxaasi ma waana dembi ahayn? Qowmuluud maxaa lagu halaagay? Qur-aankay ku taalla hadday ceeb tahay. Qur-aanka waxay ku taallaa in rag doonayey rag inay fuulaan, ma arkaysa, macnihii malaa'igtii martida noqotay laga celin waayey, lagu halaagay. Ani ma dhihin, Ilaahayga casiiska ah sabca samaawaadka abuuray baa nooga warramaya. Past tagtada, present midda xaadirkoo joogta, iyo weliba future mustaqbalka aynan gaarin. Muxuu yidhi ninkan? Gabadhan afka suugaanta bar macallin. Waayahay, intaas hadda fiiri, soo kama darna kuwa birbada Xasan Sheekh ku haya. Shiiqa idaacadda soo fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud amiirulmu'miniin ku haya, ninka yidhi gabdhaha Soomaaliyeed macnihii fuulitaan waa loo sameeyey haddii wasiirada ay kufsadeen. Xamsow uus, gabadha mushaar bay qaadataa, fuulidna waa loo sameeyey, caadi weeye, ma ka hadli kartid. Shiiqaa taageersan. Robow wasiirka diintuu sheegtay. Hadda ma fahmaysaa aayadda Ilaahay inuu ka run sheegayo? One day Xasan Sheekh Maxamuud darooguu ka ganacsada ma dhihin. Xasan Sheekh sow qaadka darooga maahan, isagaa lacag ka qaata. Farmaajo markii sidaa uu u baxay 2 toddobaad gudahooda isagaa soo daayay. Mise beenaan sheegaynaa, walaalayaal? Ma ka been sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya? Maya, kama been sheegayno. Haye, xumaantaan reebnaa. Aaway Mukhtaar Robow, wasiirka diinta Soomaaliya oo dhan wey? Qaadka waa xaaraan isagoo dhahay maarag. Bal cagsiga waxaan aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin diini ah, waa amiirulmu'miniin, lama khilaafi karo. Intuu amiirulmuminiin yahay, amiirulmuminiin Maqaaduu ka ganacsan jiray iyo daroogo. Waay, qubuurahan lasoo fagaayo oo lala soo baxaayo yaa oo ma arkaysa macnihii Roobow meeshii la rabay inuu joojiyo, maadaama wasiirkii diinta Soomaaliya oo dhan uu yahay, isagiyaa u soo diray Bashiir Axmed Salaad oo Saleebaan ah iyo Cali Wajiis oo Hartay Abgaal ah. Isagaa u soo diray oo wuxuu yidhi fadwooda.